Halyeygii Soomaaliyeed ee min maqrib ilaa mashriq ilaa maqrib Soomaalinimo ku soo dagaalamay, in waxyaabo aan qaban laga sheego aad bay u farxuntahay. Reer Soomaali ahaan ceebtaasi annagayna saarantay. Waxaan idinka baryayaa idinkoo wax kale ka odhan annaga nagu daaya isaga. Dalku wuxuu leeyahay maxkamado, maxkamadna geyn mayno, annagaa god madow iyo guri madow ka oodi doono. Sayid Maxamed Cabdille Xasan aniga adeer buu ii ahaa, dee been ma sheegin. Ninka gumaysiga ka hoos saarayeyna annagay ahaayeen. Runtii reer Somaliland wuxuu u taray weli nin Soomaaliyeed u taray maanu arag annagu. Sayidka waxaan leeyahay magaciisu iyo taariikhdiisu yay noqonin wax lagu dheeldheelo ama nin intuu qalin iyo buug soo qaatay inaa waxbaan qoraa qoraabaan ahay. Ninka qoraaqi wuxuu leeyahay inuu xishoodo, waxyaabaha qaarkoodna inuu ka xishoodo ayaa ku wanaagsan. Laakiin qoraa iska caytamay oo waxaan qabanin sayidku aanu geeyin iskaga hadlay, kaa annagu raalli kama nihin. Maxkamadda dowladda Somaliland waxaan leenahay weli sharcigii mabaad marin ninka wasiirka sheeganaya. Waayo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan taariikhda ilaa gaaladii soo gashay Mijo Caseeye wuxuu yidhi, war horta xalaaleeya nimanka, waa buuriye qabe, gaaladan xalaaleeya. Tee maanta ninka Soomaaliyeed ee sayidka sida yaree fudud u caayay, annagu waxaanu leenahay kulama soconno, raallina kama nihin.
Qolyaha beryahan waxay wadaan in Cabdille Xasan sayidka almujaahid alkabiir nin fiican buu khayr badan buu ah, laakiin akhtaa buu leeyahay, meeluu akhtaa min xaythu lkul. Sheeko raqiisad meesha ku haysaa. Min xaythu lkulli axad qaba bacda rasuulillahi axad baa macsuuma ma jiro. Mogtay waxaan maxal nisaac ummadda laguma lugoyo, waxaan maxal nisaac ahayn oon muran ka taagnayn ummadda loo waa marin habaabin wey. Waxaan u difaacahayaa idinkaa idin matalaya, waa xaqu idinku leeyahay. Ina Cabdilxasan hadduu noqon lahaynna kiristan baad noqon lahaydeen. Ya'ti almasiixu, Masiixu dajaal baa imanaya, min qibali almashriqi, xagga bari buu ka iman, xagga bari Ciraaq xaggeedu ka soo bixi. Mashriqa dad maqasho Maka Madiina laga hadlayo Xijaaz la joogo waa Ciraaq, Najdi ma aha. Himmatuhu, ujeeddadiisu iyo walbahaarkiisu u weyn waxaa weeye almadiinatu, Madiina inuu galo. Markuu bari ka imanayo, Ciraaq ka imanayo, danta uu leeyahay waa inuu Madiina dhex istaago. Marka la yidhi Nebi Maxamed baa soo baxay, jasaasadii markii loo tegay say u wada dajaal dadka u geysay ee Nebi Maxamed ma soo baxa ma hijrooda haa, waa kii neefsaday, feedhiisu ay dilaaci gaadheen. Cadaawad buu u qaba nabiga iyo Madiine iyo muslimiinta dajaal. Haddaba waa sidaa dee, gaal walba wuxuu u necab yahay adduunka muslimiinta ninka xaqa ugu dhow, wax la og yahay wey. Adduunka dib u fiiriya. Wadaad baa, wadaad xakiim ah oo qolyo mucaasiriinta ka mid ah waxaa la weydiiyey jamacaad, 10 jamaaca la weydiiyey, jamaaca heble iyo daa'ife heble iyo urur hebel iyo urur hebel baa la yidhi, keebaa xaqa ugu dhow? Gaalada weydiiyu yidhi, gaalada weydiiya. Maxaad ka wadaa baa la yidhi. Gaaladu ayadaa idinka yaqaana buu yidhi muslimiinta fiican iyo kuwaan fiicnay. Daa'ifada muslimkii maanta adduunka ugu necab yihiin ayaa islaamka ugu dhow buuri. Idinku hadda dib u fiiriya, aniga ay soo fiirinin. In Cabdilla Xasanna muxuu yidhi raxmatullahi tacaala calayh? Nimuu gaal kuu ammaanay kaa dhimay, nimuu gaal kuu ammaanay kaa dhimay. Ma iskeentay jawaabta wadaadkan carbeed iyo mujaahid alkabiir asayid alkabiir jawaabtiis? Qolyaha beryahan waxay wadaan in Cabdilla Xasan sayidka almujaahid alkabiir nin fiican buu khayr badan buu ah, laakiin akhtaa buu leeyahay, meeluu akhtaa min xaythu lkul. Sheeko raqiisad meesha ku haysaa. Min xaythu lkulli axad qaba bacda rasuulillahi axad baa macsuuma ma jiro. Mogtay waxaan maxal nisaac ummadda laguma lugoyo, waxaan maxal nisaac ahayn oon muran ka taagnayn ummadda loo waa marin habaabin wey, waa marin habaabin wey. Abubakar baan macsuum ahayn, sidiiqu hadi lumma Ayaan macsuum ahayn, taa lagama hadlaayo. Dagaalkii in Cabdilxasan uu waday ee Soomaali ku aadanaa dagaal khaldan buu ahaa. Ninka qaba anigaa dood ka qaba. Kulli waa kadaabiin, waa muftariin, ama culamo ha noqdeen ama caama ha noqdeen. Hal qoys oo Soomaaliyeed oo in Cabdilxasan uu dulmay ma jiro. Waa ataxaddaa in la ii sugo. Ama Ogaadeen ha noqdeen, ama Harti ha noqdeen, ama Isaaq ha noqdeen, ama Hawiye ha noqdeen. Hawiye wax fiican baa kamaana soo gaadhin. Warkaa maad ogtihiin? Dagaalkii halganka uu waday oo Soomaaliya uu la galay in Cabdilxasan ama rag uu ku laayay ama geel uu ku qaaday ama lagaga qaaday wuu khaldanaa. Ninka odhanaya ha ii sugo waa nimaan diinta aqoonin ama taarikhda la soconin wey. Labadaa mid un wey. Waa nimaan taariikhda sayidka iyo wixii dhacay aan xaqiiqo u haynin ama aqoon darro ay hayso. Waxaa soo raaci kara caamay faara qabiil qabyaalad ay hayso, caamay ay qabyaalad hayso. Beenta iska daaye. Mulaaxadaad diineed oo caqadi ah ama fiqhiyaad ah oo asagu aaminsan anigu waan ogahay, oo masala tawasul buu qabay bijaahi alambiyaa'i waarusul, waana bidcu cindana, laakiin kufri ma aha. Waxaa idinkala hadlay waa maxay? Waajihaadkiisii. Idinkama hadlaya howlaha kale aad ku wareegsanaysaan. Halgankiisu ku aadanaa dalka Soomaaliyeed in iyo Itoobiya in la xoreeyo Xabashi iyo Ingiriis iyo Talyaani iyo dabadhoonkoodii laga xoreeyo, 100% buu ku saxnaa. Hal qadiyad iyo go'aan uu qaato ku khaldamayna ma jiro. Ninka hawshaa muran ka qabana aniga ha yimaado, ninaan kala doodaan diyaar u ahay inuu beenaalihi anuu caddeeyo ama uu jaahil yahay. Warkaa iska cilaaliya. Caamada daalimiinta fajarada ah ee culummada iyo mujaahidiinta lagu diray yaan la horboodin ninkuu culummo ah. Haa, sayidku waa fiicnaa, laakiin qabaa'il buu qabaa'ilkee maxay ahayn? Qabaa'ilku maxay ahayn? Soo sug. Hal dhacda ii keen. Jusiyaadkaan rabaa hal dhacdo oo jihaadkiisa ku saabsanaa oo uu dad ku dulmay keen. Yaa gondogooyaa culummadii Ogaadeen iyo mu'arikhiinta inuu gar lahaa bay sheegeen. Aduguna Ogaadeen baad sheeganaysa. Sheeko bilaashaad meesha ku haysa. Waa edab darra waxaas. Taariikhda culimmadiinni halgan lagu dirin, aan ku dirin, iska ilaaliya. Waa edab darro. Aniga macsuum baa kama hadlayo. Wax macsuuma Nabi Maxamed baa ka jira iyo ambiyada. Waxaan ka hadlaynaa halgan uu qaaday baad duraysaan ood leedihiin go'aanka uu qaatay uu matalan reebel ku weeraray iyo geel uu qaaday khalad buu ahaa. Dhibka idin haysta waxaa weeye, waxaa qaal Ibnu Khalduun fi muqadimati fi taariikh akhriya, wuxuu yidhi axdaasta waaqic ay joogeen baa lagu qiimeeyahay, kaa adigu hadda aad joogto laguma qiimeeyo. Sayidku dadku la dagaalamay gaala cadcad iyo waxay ahayn dad gaala u ah garab u ah, khaa'imiin iyo khawanay ahaayeen. Inta kalena niman isagu dulmay oo ku xadgudbay oo iska difaacayo dafcu saa'il bay ahaayeen. Ninuu min baabi dafci saa'il iskaga celiyey iyo ninuu min baabi riddati walkufri ku dilay oo ku dhacay bay ahaayeen dadku. Labadaasay ahaayeen. Nin muslima oo musaalima oo sayidku weerar oo xoola ka dhacay keena. Warka beentaad wardaan Raxweyn bullaaye oo kan maxaa leeyahay usbi waagu markuu beri haddii ku imaado af gaali af islam waa sheeka bereley, waxba kama jiraan. Xaggee sayidku Raxweyn ku arkay? Goormuu soo gaadhay? Ciidankiisu u badnaa Hiiraan ma soo dhaafini. Waxaa falsafada iska daaya darrada. Sheekh Xasan Barsana sidaa loo dulmaa, Sheekh Bashiir oo reer Hargeysa oo reer Burco sidaa loo dulmaa. Nin walba wax idin tara oo culummo ah oo soo halgamay waad been ka sheegaysaan, hadhowna waad ku laynaysaan. Booran buu ahaa iyo Soomaali buu ahaa iyo annagu ah baad ku haysataan. Iska ilaa hawsha ayada. Xaggeen maraya? Yaa yaأti almasiixu dajaal, Masiixu Dajaal baa imanaya. Sayidka aad baan u jeclahay, nin walba uu ixtaray baan jeclahay, dan khaasana kama lihi. Ma aha bimacnaa inaan u difaaco inuu awowi ahaa, waxaan u difaacahayaa idinkaa idin matalaya, waa xaqu idinku leeyahay. Ina Cabdilxasan hadduu noqon lahaynna Kiristan baad noqon lahaydeen. Gaaladii baa sheegaya mishinkii Soomaaliya ka socday bariga Afrika ee loogu talagalay in lagu kiristaameeyo muslimiinta bariga Afrika jooga yuu 200 sana dib u dhigay yidhaha. Iyagaa qoray, gaaladaa qoraysa. Mashruucaas wuxuu fashiliyey 200 sano dib u dhigay. 100 hadda waad soo marteen, boqolkii labaad ba hadda idinku socda. Soomaaliya waxaa la rabaa 15% in laga dhigay kiristan, markaasaa loo ogolaya dowladda inay ka istaagto. Inta ka horreysa lama ogola. Been yaan laydin sheegi.
Ilaa kiristankiinu dal iyo dibad laga keeno, Soomaalida ay 15% noqdaan oo xukumka Soomaaliya loo dhiibo, dowlad inaad ii istaagta gaaladu ma ogolo, ladinkana yeeli maayo. Ama Xasan Gurgurta idinku ciyaaro, ama Farmaajo idin wereeriyo, ama Xamse Cabdibarre hadiin soo labisto, waxba kama jiraan. Xaqiiqa wey, waa inaad xaqiiqada isu sheegtaan. Intaa yarta ee nasaarada ee Etoobiya loo dhiba, malaayiinta Etoobiya xukuntaa la rabaa in laga sameeyo Muqdisho iyo Soomaaliya laga sameeyo, oo 90% ay noqdaan muslimiin ahya raaca, in yaroo xaakimo oo nasaarana ay adduun ka taliso. Way wadaan, waxa la ogyaho shir lagu sheegay weeye. Qolyaha NGO u shaqeeya Soomaalida weydiiya, way idiin sheegayaan, xog bay ka hayaan. Laakiin idinku waxaad kii durbaan idiin garaacaba waad iska dabayaacaysaa.
Markaana intaasuu yidhiyo waa dardaarankii sayidka balkaasina halkaa.